Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo ururka Almis ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe iyo saraba ee Abaarso, kaas oo ku yaala tuulada Abaarso. Mashruucan ayaa lagu wadaa inuu kor u qaado tayada iyo baaxadda adeega waxbarasho ee dugsigaasi bixiyo, islamarkaasina uu daboolo baahida sii kordhaysa ee ardayda deegaanka. Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Abaarso ayaa si weyn usoo dhoweeyey dhismaha cusub, iyagoona u mahad celiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo ururka Almis oo isagu mashruucan hirgelinaya, iyagoona ku tilmaamay tallaabo muhiima oo wax weyn ka tari doonta horumarinta waxbarashada deegaanka.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka deegaanka ee ganacsatale, aqoon-yahane, ayaan halkan qurbo joogle halkan fariin uga dirayaa deegaanka Abaarso. Carruurtiinni baa joogta. Haddii idinka Ilaahay idiin farajiday oo aad nolosha halkan taalla mid dhaanta hesheen, dib u soo eega dadkiina. Deegaanku wuu ballaaran yahay. Axmed Xuseen Ciise iyo Almis uu kuma koobna, deegaanku wuu badan yahay. Waxaa leedahay hormuud bay idin yihiina ku dayda, in lagu daydo ayay mudan yihiin muwaadiniinta imika inala taagan.
Dee waxaa noogu deeqay Doctor Axmed Ciise iyo maxaan ku dhaha Almis. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Doctor Axmed Ciise horena magaalada dayactir badan buu uga qabtay, iskuulkaa weyne Abaarta taj buu ka dhisay, gacan weyn buu ku leeyahay. Waa nin deegaana, waa nin waddankiisii wax gashaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, caafimaadkana Allah ugu siyaadiyo, Ilaahay barakada ha ugu daro ayaanu ugu ducaynaynaa. Inamada kale ee maxaan ku idhahdaa Almisna iyagana sidaa insha Allah waa u mahadsan yihiin. Deegaankuna dee ha isku tashado, way is arkayaane.
Marka groupka uu doctoorku hogaaminayo, annaguna aanu ka mid ka nahay ka guddi ahaan guddigeedii Almis, waxaanu insha Allahu ku dadaali doonaa inaanu galaaska iminka emergencyga loogu baahan yahay ardayda iminka fasaxii bishii toddobaad ka noqonaysa, galaaskii ay geli lahaayeen lama hayo. Awal ardaydu markay form 3-ga ka baxdo magaalada Hargeysa, wixii ehel ku liina tagaan, wixii aan ku lahayna dee suuqooday dib u galaan. Si ayna taasi u dhicin, insha Allahu galaaskaa waan ku dadaali doonaa. Waxaan bulshaweynta deegaanka Abaarso dhammaantood ka codsanayaa, dal iyo dibad meelay joogaanba, inay ka soo qayb qaataan. Waa sadaqa jaariya. Kolley waxyaalo badanoo kale waynu bixinaa, laakiin sadaqada jaarigaa dadkeennu u baahan yihiin ayaan iyagana aad iyo aad uga codsanaya inay ka soo qayb qaataan insha Allahu.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qayladayadii iyo inaanu magaranaysaye sida ugu dhaqsiyaha badan leh maalintaanu u tagnay, maalin labaadiiba ay qiimayntii sameeyeen ay ka soo jawaabeen. Waad arkaysaan kolley baahida taalla iskuulku kuma filla intan aynu maanta haynaa, laakiinse waa dhiig joojin siduu isagu horeba inoogu sheegay Axmed. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha fasalkaas iyo dayactirka intaa kale ee imika saddexdaa fasal ee dhisan.
Doctoorku runtii waa nin aad u naxariis badan. Waxa weeyaan horena deegaanka wuxuu gashaday. Marka abaabulkiisii iyo howlihii oo dhan markii uu yidhi soo qiime, waxa weeyaan si fiican buu uga soo jawaabay iyaga iyo Almis. Runtii marka hore u qorshaysnaa inay iskuul secondary la dhiso, laakiin iminka baahi waxaa jirta emergency oo deg dega. Fasalkan form 3-ga form 4-ka noqonaya, kuwa form 1-ka noqonaya ayaa culayska keenay. Marka insha Allah ka wasaarad ahaan kaalinta koowaad buu ku jiraa in horta dugsi sare loo dhiso, dhulkiisina waa loo hayaa. Axmed Ciisena doctoorkuna si wanaagsan buu la socdaa hawshaasi ee lafteeda, xidhiidho badan buu sameeyey, wuuna la shaqaynayay. Wasaarad ahaanna waan ognahay runtii waxyaaba badanoo waxaa jira deegaanka annagu si gaara uga sii wada shaqaynay, hadday noqoto macalimiinta, hadday noqoto bugaagta. Doctoorka Axmed iyo Almisbaba waxa weyn aad baan 100% ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ku daro. Ka wasaarad ahaana anaguna haddii la yidhaahdo wixii karaankayaga ah waanu ka qayb gelaynaa, waanu gelinaynaa haddii la yidhaahdo.